Against the special election law adopted by
Shirkan u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka mid ah wasiiradiisa iyo xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa ka dhacay tendhada Afisyooni ee xerada Xalane. Shirkani ayaa badi xoogga lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo geedi socodka dib u heshiisiinta arrimaha ka taagan doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixin ka siiyey xubnaha beesha caalamka dadaalada u dambeeyey uu ka sameeyey arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan heshiiskii 17-ka Sebteembar. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dadaalo badan uu ku bixiyey in shirka uu iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada ay kasoo qayb galaan 20-ka bisha, taasi uu sheegay in badi uu ku guuleystay oo ay ka aqbaleen madaxweynayaasha maamulada. Markii uu shirka soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo, isagoona faahfaahin ka bixiyey shirkii maanta ay yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka.
Waxaa hadda noo soo gabagaboobay shirkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mida wasiiradiisa ay la lahaayeen wakiilada ama international partnerska ama beesha caalamka Soomaaliya taageerta. Runtii waxaa aada looga hadlay oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hadalkaas xagga ka jeediyey khudbad aada u faahfaahsanayd oo dheereyd oo arrimo kala duwan uga hadlay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ka hadlay horumarada socda iyo dadaalada socda tan iyo markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku soo wareejiyey arrimaha la xiriira doorashada iyo sidoo kale amniga doorashada. Waxa uu sheegay in xiriiro kala duwan hadda uu la sameynayo dhinacyada kala duwan ee mucaaradka. Waxa uu sheegay inuu la kulmay bulshada rayidka, inuu la kulmay ganacsatada, islamarkaana uu sii wado la kulanka uu la leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed si maaragtay loo dhiso kalsoonida. Waxyaabaha uu ka hadlay sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ahaa arrimaha ammaanka oo uu sheegay inay ahmiyad u leedahay. Waxaana uu codsaday oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay amniga taageeraan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, sidoo kalena dhinac walba uu qayb ka qaato sidii magaalada Muqdisho ciidamada looga saari lahaa, isagoo ku dhiirigeliyey ciidamada dowladda iyo kuwa kale mucaaradkaba in magaalada laga saaro si shacabka Soomaaliyeed ay fursad u helaan in ay nabad ku noolaadaan, nabad ku ciidaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo kale waxa uu ka hadlay taageerada uu ka doonayo beesha caalamka, isagoo sheegay in shirkii uu ku baaqay 20-ka bisha May, shirkaasoo ay ka aqbaleen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay inuu madaxweyneyaasha guud ahaan dowlad goboleedyada uu si gaargaar ula hadlay, kuwaba ay Muqdisho joogaan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle uu la hadlay, sidoo kalena taleefanno uu kula xiriiray madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, dhammaantoodna ay aqbaleen in shirkaas kasoo wada qayb galaan. Waxa uu rajeeyey shirkaas inuu kasoo bixi doonaan oo rajaynayo in isfaham laga gaaro oo arrimaha cakiran ee siyaasadeed ee looga wada hadlo, iyadoo aasaaska uu yahay qodobadii 17-kii Sebtembar iyo tala soo jeedintii ay soo jeediyeen guddiga farsamada Baydhabo. Marka shirkaas waxa uu rajeeyey in ay wax weyn ka soo bixi doonaan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.